Tolkayana waxaan leenahay, nin walba halkuu naga joogay waan ogaanay, maantaanan dib u amaamudaynaa taladayadii. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharrixii madaxweyne ku-xigeen ee Kulmiye. Dee doorasho intaasaa lagu soo jiray Somaliland, waa dimuqraadiyad, waa la kala heli karaa, maantana waa la dadaali. Waxaanan ku dardaaraynaa, halkaa waxaa socdaa madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye Saajin iyo wasiirkii isna golaha dhexe macdantiyo biyaha golaha dhexe xisbiga Koore. Waxaan idinku dardaaraynaa, xisbigaa Kulmiye ha la dhiso, xisbigaa Kulmiye dib ha loo dhiso. Kulmiye meel fiican buu dawladdu ka soo gaadhsiiyey, ha la dhisaan leenahay. Waxaanan leehay in yaroo waxaan ku darayaa, odaybaa waxaa la yidhi doorashadii waa lanaga helo, waa run, waana la kala helayay ilaa weligeed Somaliland. Odaybaa wuxuu dhalay 7 inan. Dee suuquu ku dhacay, isku tuuray. Qaadaa la yidhi, waa hebele, waar inamadaydii igu yeedhuu yidhi. Waa loo yeedhoo way qaadeen. Aqalkii markay geeyeen buu yidhi, horta bagaan idi dhalay, bagaadii soo qaadeen, bagaan suuqa ku dhacay, bagaadii keenteen, ma bukin buu yidhi. Nin walba siduu iislay bagaan ogaaduu yidhi. Tolkayana waxaan leenahay, nin walba halkuu naga joogay waan ogaanay, maantaanan dib u amaamudaynaa taladayadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.